Degidda dal shisheeye laguma darin ama qayb kama aha in la dayaco dhaqanka wanaagsan. Waa warbixin gaar ah oo warkeena aad ku daawanaysaan. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diyaarisay waryahayga Naciimo Saciid Xasan oo tagtay goobaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Dhowridda iyo ku dhaadashada dhaqanka Soomaaliyeed laguma wada dhiiran, laakiin waxaa jira muwaadiniin dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigay sidii ay dhaliil uga fogeyn lahaayeen ugana dhowri lahaayeen inuu si dhib yar ku dhumo dhaqankeenna wanaagsan. Inkastoy bardhoofeen dhul shisheeya aadeen, dhaqankii wacnaa dhulka lama dhigine bar bar ku dhaadan baa jira. Halkani waa xarunta Awjaamac. Sida aad u jeedaan, harar, haan iyo haruubgaal midna kama maqna. Sidoo kale agabkii asalka u ahaa dhaqankeena miyiga ayaa guud ahaanba lagu keydiyey xaruntani. Macalin Sufyaan Siciid Maxamed wuxuu kamid yahay macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana maadada afka Soomaaliga. Xaruntan Awjaamacna wuxuu kamid yahay dadka oo yacni gacanta ama ku haya ama yacni hawsheeda xogogaalka u ah. Marka waxaan weydiin doonaa agabka halkan yaala iyo bal inuu wax sharaxaada inooga bixiyo. Koley dumar baa la isdhihi lahaa, malaha hooyaa loo baahnaa.
Aad baa mahadsantihiin booqashadaan soo booqateen maanta xarunta Awjaamac. Halkan waxaa yaala agabkii dhaqanka. Wax kasta ma yaalaan, laakiin waxyaabo kamid ah sambal ah oo iska muunad ah baa yaala. Marka haddii aan ku bilowno tan, tani haantii weeye. Haanta biyahana waa lagu dhaansadaa, caanaha waa lagu shubtaa. Marka biyaha waa lagu dhaans, way kala wen yihiin oo tan waa noocii yarayd, way yar tahay haa. Marka iyada qudheeda biyaha lagu qaadan karaa, lagu dhaansadaa. Haruub bay leedahay, dhegay leedahay, saabka kan waa saabkii, kan waa ganihiisii, dhegihiisii. Marka tan waxaa la yidhaha, tan noocaan oo kale ma xooleysna, ma xooleysna. In la xooleeyo asalkii wixii la mariyo haa. Marka hadda wax laguma shuban karo oo way sii daynaysaa wixii lagu shubo, ma garanaysaa? Marka sidaas weeye. Maxaa kale? Kani waa gaawiyo asna aan xooleysnayn, gaawihii ama dhakalkii haa, bire, toogte haa, magacyo badan buu leeyahay. Marka asaga laba qaab weeye, midna waa la qoraa, midna waa la tolaa. Kan waa midka la tolo, marka qabadiyaa laga tolay. Marka asna ma xooleysna, waa ujeedaa inaan waxba lagu shuban karin, laakiin waa iska sambal haa, muunad, muunad baa lagu yidhaha Soomaaliga haa, sambalka haa, in arkaan haa gaawihii haa, raradii baa taalla oo baashii cawdii baa taalla laga samayn jiray, halkaa dambe taalla.
Agabkan ma meesha lagu sameeyey mise?
Agabkan inta badan meesha lagu sameeyey, laakiin adigu kama baxsano, Kenya kama baxsana.
Marka sidee lagu helaa, yacni hadday noqoto qabadii oo kaleeto?
Maya, waxaa la sameeyaa, waxaa qabada waxaan u malaynaya way ka baxdaa, North Eastern way ka baxdaa. Marka waxaa jira haween Soomaaliyeed oo Nairobi joogo oo waxaan soo sameyn jiray. Marka wixii baa loo keenaa, dabeetana waxay sameeyaan, way sameeyaan. Anaa xataa kuwa sameynaya waan arkay meesha ku sameynaya. Marka waxa meesha lagu sameeyey, wax xataa qaar waxaa jira laga keenay wadankii haa, waxyaabaha qaarkood aan la heli karin. Marka halkaa masafti baa taala, halkaas hadaa soo qabata masafti baa tanaa, waxa lagu haadin jiray haa, badarkaa lagu haadin jiray badarka, marka si looga saaro qasharka iyo wixii ku jira. Marka mar haadintu waa saas marka la dhaho, kole haween baa ku fiicnaa sidaa sheegtay oo waxa sii yaqaana mogta. Marka sidaa la yidhahdaa haadin, saa markii la yidhahdana waxaan u malaynayaa mayhahid waaye, waa la mayhahay. Marka wixii qasharka dhexdiisa ugu tagayaa, markii saa la yidhahdana horey buu wixii qasharka soo aadayaa haa. Marka tan waa masafti.
Sufyaanow, yani koortan bal haddii aad dadka u sharaxdid intii aad aqoon u leedahay.
Sida koortu way noocyo badan tahay. Xagga Dhawaaqooda way kala duwan yihiin, intay la egyihiin way kala duwan tahay, geedaha laga sameeyaa kala duwan, marka qaabka loo sameeyana way kala duwan tahay.
Dhawaaqooda xitaa waa kala duwan yihiin soo ma?
Marka koorta yar sideeda aleen baa inta badan la dhahaa, aleen baa la yidhaha, laakiin halka waxaa arkaysaa laba carab bay leedahay. Marka sideeda hadday laba carab leedahay, afjeex weeye, afjeex weeye. Marka laba carab bay leedahay, laakiin waa koor yar weeye. Tan dhiishii waa tanaa oo cugan, tan way cugan tahay layidhi. Dhiishii waa tanaa halka Halkanaad ka furaysaa haruubkeedii waa kana. Marka way cugan tahay oo haddaad urisid waxaa ka uraya cugaygii.
Ama deebin.
Haa, ama deebintii, qofba si u yaqaano. Marka geedkaas dhuxusha geedkaasaa lagu dhex riday, wataa way cugan tahay, haa. Catirtii wixii baa lama ahay.
Gacantayda kuma toolane, gacalkayna ima siine, waa gorofaan xooleeyey oongole ka soo qaatay.
Xarunta Jaamac waa meel dadka dhan u furan, Soomaali oo dhan u furan tahay, wixii Nairobi ku nool u furan tahay, wixii Islii ku nool dhan u furan tahay. Soomaali bas xataa aysan noqon, dad kale xataa haday noqoto wada furan tahay. Waa sidaas. Iyo wixii raba wax akhris, oo inta badan dadka meesha ka faa'iidaysta waxaa waaye dhalinyaro. Hadda saad aragtaa meesha wax ku akhrisanayaan, maktabad waaye meeshu. Marka qof walba maantay horta maktabaduna waa lacag la'aan waaye, dadku imaan karaan, waxay ka akhrisan karaan. Hadday rabaan bugaag inay ka qaataan xarunta way ka qaadan karaan hadday isdiiwaan geliyaan. Marka dadka dhan u furan tahay jaamacad, dad gaar ay u furan tahay mise cido gaar ay u furan tahay ma jirto.
Halkan waxaa ku qoran yani Soomaaliga oo kale iyo dhaqanka in dadka la baraayo.
Waa sidaas.
Ma galaas caadi ah bixisaan mise yani qofkii u baahan oo gaar isagu u yimaada ayaa loo?
Ha, kalaasyo Soomaaliya jiraan oo kalaasyo Soomaaliga specific lagu bartaa jiraan. Barnaamij kale oo Soomaaliga lagu baranayo waxaa jira ilmaha iskuulada markii loo xiro aan sameyn jirnay, oo hadda waqtiga corona aan iska joojinay, oo kanoo ah markii iskuulada loo xiray markii ilmaha guriga iska joogaan, inta iska wax kale iska mashquul lahaayeen, inay wax, maxaa la dhahaa, hadday noqoto farshaxankii ay ku mashquulaan, hadday af Soomaaliga noqoto, hadday noqoto buugaagta la akhrinayay ee buug akhrisan karaan ilmaha lagu tababarayo buug, maxaa faa'iido kugu jirta buug akhriska iyo waxaas, iyo jeclaynta ilmaha in la jeclaysiiyo wax akhriskii. Barnaamijyadaas oo dhan waa waxa waaye free waaye walaalo, wax lacag la'aan waaye.
Waa wax oo yani free oo dadka Soomaalida uga faa'iideynaysaa.
Ha.
Markii aanu ka soo dhammaanay xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Awjaamac, waxaan dhankooda u dhaqaaqnay kooxda Dalsan oo ah dhalinyaro iskood isugu diray nooleynta ciyaara dhaqameedka Soomaalida. Waa kuwan jiibta iyo jaanta isla helay, iyagoona ka koobnaa arday iyo macalimiintood. Ma dhiman mana dheelin dhaqanka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Amiin, ahna gudoomiye ku-xigeenka kooxda Dalsan. Ujeedadan oo asaasnay waxay tahay markaas baahi ka jirta society-ga, bulshada markaa ka jirta, community-ga, dhalinyartii oo aad aad u weyn oo kala meelo badan kala aadayeen, meelo badan sameynayeen, sida muqaadaraadka ah, isdhaca ah, sida xagjirnimada, waxyaaba badan baa jirtay. Baahiyooyin badan oo jira darteed in dhalinyarta laga mashquuliyo baan inta usoo sameynay, aanan dhaqankeeni, hiddihii dhaqankana oo naga dhumin marnaba, gacanteena uga fakanin, la xasuusiyo maadaama ciyaaraha guud ogeyga cariga Soomaaliya laga dheelo dhan, hadday noqoto walesaqo, dhaanto, jaandheer, walwaal, mooti laguma soo koobi karo, jaandheer hadday noqoto, saar, shirib, dhammaan. Macalinka ugu sareeya, gudoomiyaha ilaa ka ugu hooseeyo, qof lacag qaato meeshan kuma jirto. Ma jirto dowlad ama safaaradna taakuleyso ma jirto, ma jirto qof waxa nagu saaciideeyna ma jirto. Waa dhalinyartaas.
Korankar cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.